Waa munaasabadda qalinjabinta dufcaddii shanaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ee culumtiisa ka dhammaysata madarasada Daarurayaan ee xaafadda Qudhacdheer ee magaalada Hargeysa.
التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح. التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح.
المعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني يا فرحنا ويا سعدنا. المعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني.
قولوا قولوا يا ما شاء الله،
الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله الله الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله.
اللي يبغى يتفوق يترك طريق الكسال، واللي يرسم.
Ku dhowaad 47 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa soo dhammaystay xifdinta Qur-aanka Kariimka. Waxaa sidoo kale munaasabadani lagu maamuusay 15 arday oo kaalmaha ugu horreeya ka soo galay imtixaanaadkii kala duwanaa ee laga soo qaaday fasalada kala duwan ee madaarista Daarurayaan, halka ardaydii tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka kaalmaha hore soo gashay iyaguna munaasabadani lagu maamuusay. Haddaba munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay ayaa maanta uga qabsoontay Hutel Ramad ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadda lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo isugu jiray culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, maamulayaal, waalidiin iyo ardayda qiimaha badan ee labada gelinba ka barata madaarista Daarurayaan xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba ugu horreyn baa munaasibadan oo si jawidaga ku bilaamatay waxaa furay maamulka guud ee madrasadda Daarurayaan, Ustaad Maxamed Naasir Muuse, waxaana uu ka warbixiyey maraaxish iyo heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray madaarista lagu baranayo kalaamka Ilaahay, isagoo ka warbixiyey dufcaddan shanaad ee maanta soo xifdiday kalaamka Ilaahay. Waxaanu dardaaran u soo jeediyey islamarkaana kula dardaarmay ardayda dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka inay noqdaan arday sii siyaadiya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Waxaana maamulka dardaarankiisii ka mid ahaa:
Ujeeddada xafladda aynu qabanaynaa waa dhowr arrimood. Waxaa ugu horreeya in waxa weeye ardayda Qur-aanka dhammaystay aynu siino caddaymo inay Qur-aanka dhammeeyeen. Marka labaad, ardayda ugu sarraysa markaska inaynu iyagana tashjiicinno oo aynu dhiirigelinno. Marka saddexaad, hadafkeenna saddexaad, hadafkeenna guud aynu soconnaa waxa weeyaan waa xadiiskii nabigeenna kariimkaa sala Allahu alay wasalam ee uu yihi: "Balliquu canii walow aaya." Ujeeddada ugu weyn aynu soconnaa waa taa weeye, inaynu dadka gaadhsiino wixii aynu hayno, intuu doona ha leekaaday. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: "Aayadna ha noqoto wixii aad garanayso dadka iga gaadhsii." Marka kitaabka Rabbi tabaaraka wa tacaala barashadiisa amba inaynu waxa weeyaan isla garab galno waa mas-uuliyad guud oo ina saaran. Madrasadu maraaxil fara badan bay soo martay, bilow, dhexdhexaad iyo maanta ay marayso meel fiican oo aynu rajaynayno inaynu madrasadda gaadhsiino idam Alla. Waxa weeyaan ballaarin inaynu samayno, ardayda tiyadooda iyo Qur-aankooda inaynu aada u xoojinno. Marka marxaladdaasi imika madrasadu maraysaa, xaafaddana dacwaddeeda iyo waxa weeya Qur-aanka xoojintiisaba inay xoog uga qayb qaadato. Qodobka labaad, ardayda maanta inoo fadhida ee Qur-aanka dhammaystay tiradoodu waa 47 arday, cafan, waa 44 arday, 17 hablaa iyo 27 inama ah. Marka waxaan ardayda Qur-aanka dhammaystay ugu dardaarmayaa in hankaa sare iyo qiimahaa sare ay gaadheen ee 114 suuradood inay laabtooda geliyeen ah In waxa weeyaan kor ay usii qaadaan oo hankaa iyo meeshaa sare ay gaadheen inaanay hoos uga soo dhicin oy sii dadaalaan. Qodobka labaad, waxaa waalidiinta iyagana sharaf ugu filan in Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey in ilmahooda kitaabka Rabbi tabaaraka wa tacaala ay bareen oo waxa weeye ay keeneen madarasadii iyo goobtii qur-aanka lagu dhiganayay. Waayo waxyaalahan kale adduunka yaalla waxa maalinka aakhire laynaga weydiinaya waxa weeye waa kitaabka Rabbi iyo wakhtigeena intii aynu ka siinay. Marka waalidka waxaa sharaf ugu filan inuu ilmihiisa la gartay oo Ilaahay waafajiyey inuu kitaabkii Rabbi keenay. Intaasaa waalidka qiime iyo sharaf ugu filan wey. Marka waa in waalidka markaa tarbiyada carruurta iyo carruurtooda inay ka warhayaan, qur-aanka waxa weeya ku xoojiyaan, aanay waxa weeye hoos ugu dhicin, iyaguna ay ku dadaalaan. Waxaan ku soo ururin lahaa kulley hadal ducala-aan buu tarmaaye, ee wakhtiguna waa inagu kooban yahay. Kulankeennan kulan barakaysan Allah ka dhigo. Ardayda aynu soo saarnay ee qur-aanka dhammaystayna arday waxa weeyaan la calfado oo dal iyo dad iyo diinba waxa weeyaan wax u tara Allah ka yeelo. Qaar waxa weeye qur-aanka hore ugu sii socda oon ka gaabin Allah ka yeelo. Dalka Allah inoo barakeeyo. Inahaasaan ku ururinayaa.
Ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay madarasada Daaru Rayaan ee maanta munaasabadana loogu qabtay goobtani ayaa soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan ee culumtii kala duwanaa ee ay ku soo qaateen madarasadoodani.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدع الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
المعلمون المحترمون والضيوف الكرام والطلاب الأعزاء، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيسرني ويسعدني ويفرحني أن أقف هذه الوجوه المنيرة. أود أن ألقي إلى مسامعكم كلمة الترحيب. فيا أيها الحفل المبارك وضيوفنا الكرام، نرحب بكم في هذه الحفلة المباركة بقلوب ملؤها الحب والسرور وبنيات خالصة لوجه الله الكريم. تفسحوا في المجالس وألقوا أسماعكم ونوروا أبصاركم، فهذا يومكم الذي تنتظرونه والمناسبة التي تطلبونها. أما أنا ومشاعري فهي أجمل يوم طلعت عليه الشمس، وها هو اليوم الذي طال انتظاره، فما أروع هذا اليوم وما أجمله وأحسنه. أيها الضيوف الكرام، مرحبا بكم في المدرسة دار الريان، وما أدراك ما هي أم المدارس وصاحبة الشرف، شعارها العلم والأخلاق والأدب، على قمم الجبال تعلو وتسمو كنار يشتعل من أعلى علم.
شاء الله أن نكون من هذه المدرسة المنورة، فوجدنا فيها أنفع علم وأحسن خلق مع مدراء أجلاء وأساتذة أكفاء، نحصل فيها من العلوم شيئا كثيرا. لنا الفقه بستان، لنا الشرع عمدة، وأحسابنا التقوى، فيا لك من حسب. وسنة خير الخلق فهي سلاحنا، وتفسير كتب الله يا حبذا أدب. لنا الشعر ميدان، لنا النحو سلوة، لنا اللغة الفصحى، لنا النثر والخطب. وختاما أشكركم أيها السادة والسادات على حسن استماعكم ومتابعتكم الجميل، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Maanta waa maalitaan uu tasoobay in badan qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad saayidoo daran, xafladan sugaynay, xalfad qaaliyo hufan, waa xalaajiboonaya jawi qaaliyo wacan, galladee baheenubaa maanta buuxda oo sugan, maa ilaysba maa iftiinba miise qalbigay shidan. Ha ka daalinoo dabaaldeg, dabshidoo durbaan utum, ha kalsoomin, ha ka leexantan unbaa ah bar kulan. Dadka meesha soo tuman antumu khayra aluman, wax dhaxan dadaalayo uu dulqaadani raran, wax dhaxan ka caagnayo kaahayaana geel qalan, wax dhaxan ka caagnayo kaahayaana geel qalan, wax dhaxan dartii u seexday meel habaaso oo ba'an. Guusha waxanoo horseeday galladaasi waa qalin, inta geesu baydhaye gurtidiinu may dhalan, caqligiinu waa madhan, gaabaygiinu waa xidhan, ma hadday sinaanayaa caalamkiyo mid dhaqan. Labadayda waalid baa ii horseeday guushatan, maa hilmaamo hooyaday, hooye qaaliyo wacan, Alla wuu iiga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaarto ii dadaashi maalintan. Naxariistii jannadii baa lugaheeda hoos tegan, aabbahay udgoonkii reerko aabba qaaliyo wacan, talladaada mid lamida waaligayba maan helin, si kastoon idin amaanaba xuquuqdoodiina maan gudan. Ubixii dalkayga hooyo iiga duy iiga qaada way dhasan, idinkaa u soo jihaada uu dadaali maalintan. Hankuwaa waxaad weynoo loogu soo dhisaa qaran, xaq miyaa inuu dalkeeni maanta daashaday muran? Ubixii dalkayga hooyo kaa dulqaada mugdigan, cilmiguu Ilaahna siiyey iyo jahli maasiman. Hankuwaa waxaad weynoo loogu soo dhisaa qaran, meel saraanu hiigsanayna ballanteenu waa calan.
Maansadayda iyo ra'yigaygu wuxuu yahay runta aan ka sheego, daaha aan ka rogo oo rayaan aan sifeeye, raaraaciyo dhagahoraada gabaygayla dhuux. Sida ramadka geeloo meel lagu riyaaqo, raxmadu ay daahayso, mahiigaan ku raasuqay, nirgaha looga raarqoday, gobankii ragaagiyo martida iyo reeruhu caanaha durduurteen, ama mayayga roobkoo aroor hore hilaaco, rayskiyo xareed iyo saxansaxada roobkiyo udug lagu riyaaqo, rucubyada caleentana laamuhu rukuuceen, shimbiraha israaca raxan raxan u duuleen, muuqaalkaa rayaanba runtii lagu masaalaa, aqoonna la rafiiqiyo, cilmiga raadintiisiyo jahliga reebistiisiyo sharciga raacistiisaba rugta loogu tagaayaa. Rayaan weeye gaadh barashada rashaadkii, kalaamkii Raxmaankiyo xadiiskii Rasuulkiyo rukanada Islaamkaba rugta loogu tagaayaa. Rayaan waaye gaadh. Imise rag wacan jiray soo maray Rayaano, reeraheena kaafiyey, ku rabeeyey diinto, Rabbi loogu mahadiyey, rag ninkii dayoobee ku rafaaday dunidee ay reebtay talaxumo. Rayaan waxay ku leedahay safkaa reer Rayaaniyo soo raac rakaabko, cilmiga ruugustiisiyo raynrayn ku noolow, ruuxaan ogeynow. Daaru Rayaan waxay tahay Culimada Raxmaankiyo rabbaaniyiinta weydii oo Rayaan waxay tahay rakaabkii u horreeyeyo reer Hargeysa weydii oo Rayaan waxay tahay raggii waayey jiray iyo rug cadaaga weydii.
أختي الكريمة، إذن لي أن أسألك بضعة من الأسئلة.
تفضلي واسأليني ما بدا لك.
أولا، ماذا تتعلمين يا صديقتي؟
أتعلم القرآن وعلومه والتربية وفروعها واللغة العربية وفنونها.
ما شاء الله، هل بإمكانك أن تقرأي لي شيئا من القرآن الكريم؟
نعم، قال الله في كتابه: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بارك الله فيك، لماذا أنزل الله القرآن؟
أنزل الله القرآن للعمل به. قال الله في كتابه: اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم.
قال الله تعالى: اهدنا الصراط المستقيم، فما معنى هذه الآية؟
كما يفسره العلماء المفسرون، هي أرشدنا إلى الطريق الواضح الموصل إلى رضوانك وجنتك، وهو الإسلام.
من هم الخلفاء الأربعة؟
هم أبو بكر الصديق واسمه عبد الله بن أبي قحافة، وعمر بن الخطاب الملقب بالفاروق، وعثمان بن عفان، وعلي بن أبي طالب رضي الله عنهم أجمعين.
ما هي جملة المفيدة؟
التركيب الذي يفيد فائدة يسمى جملة مفيدة.
ما هي أنواع النسك؟
أنواع النسك ثلاثة: التمتع، القران، والإفراد.
يا لها من طالبة ذكية فطنة. أختي العزيز، ما هي نصيحتك لي وللناس جميعا؟
نصيحتي لكم: تعلموا العلوم الشرعية التي أمر الله على نبيه أن يزيده، حيث قال: وقل رب زدني علما. وأقول لكم إن هذا العلم دين، فانظروا عمن تأخذون دينكم.
جزاك الله خيرا وأحسن الله إليك وكثر الله لنا من أمثالك. سؤالي الأخير، من أين حصلت هذه الثقافة وهذا العلم النافع؟
إن شاء الله أن أكون من أبناء مدرسة دار الريان لتحفيظ القرآن الكريم والدراسات الإسلامية ونشر الدعوة، فيها ترعرعت وبها تعلمت وإليها أدعو كل من يريد أن يركب سفينة النور والعلم.
أشكرك شكرا جزيلا أختي الحبيب.
عفوا صديقتي الحميمة، إلى اللقاء والسلام عليكم.
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani lagu soo casuumay uu ka mid ahaa maamulihii hore madarasada Daarurayaan, culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahanno ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah munaasabadani ka soo jeediyey. Waxay sidoo kale ardayda weliba waalidiintoodaba ay fahansiiyeen islamarkaana ugula dardaarmeen faa'iidada iyo qiimaha laga helayo barashada iyo xifdinta kalaamka Ilaahay.
Waxaana mas-uuliyiintan oo dardaaranno kala duwan bixinaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ardayda sharafta leh ee qiimaha badan ee inamo iyo hablaba leh ugu ducaynayaa in Ilaahay uu barakeeyo oo uu ka dhigo kuwii anfaca diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda intaba. Waxaanan kula dardaarmi lahaa halkaa inay ka sii wadaan dadaalka iyo barashada diinta. Qur-aankii haddii aad dhammayseen, in culumtii kale qur-aanka, culumtii kale diinta halkaa aa kasii anba qaadaan oo aad noqotaan kuwo risaaladii Nebiga calayhi salaatu wasalaam xambaarsan, ummaddana gaadhsiiya. Waxaan kula dardaarmi lahaa maamulka iyo macallimiinta dugsigan barakaysan in ay halkaa ka sii wadaan dadaalka iyo juhdiga ay wadaan, sababtoo ah midhahaas ay soo saarayaan. Marka midhaha aad soo saaraysaan halkaa inaad kasii laba jibaartaan oo aad kasii wadaan. Dugsigana Allaha barakeeyo, dugsigii lagu intifaaco midho noocaasa iyo kuwo kasii badaniba ay kasoo baxaanna Allaha ka dhigo. Waalidiintana waxaan kula dardaarmi lahaa inay sidaa ay u barbartaagnaayeen ubadkooda aanay uga hadhin ee ay usii barbartaagnaadaan, kula dadaalaan culumta shareecada sidii ay u baran lahaayeen, sidii ay qur-aanka u hayn lahaayeen, sidii ardaydaasi ay u noqon lahaayeen kuwo risaaladii Nebiga calayhi salaatu wasalaam sida. Waalidka laftooduna ay ku dadaalaan iyana inay diintooda ay bartaan oo aqoon ay u yeeshaan. Waxaan guud ahaan ugu ducaynayaa madasheennan qiimaha badan oo ay isugu yimaadeen dad khayrdoona, culimo iyo abwaaniin, waalidiin, marti sharaf kaloo fara badan. Dhammaanteen Allah ina barakeeyo. Ilaahay kuwii diintooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba anfaca Allah inaga dhigo. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Wadamada maanta laga daba dhacay ee caalamka haysta awood ku hogaaminaya, Maraykan oo kale, ninka haysta hadduu ku idhahdo maanta warqad baan kuu soo diray, hadda waa qof weyn iyo qof yarba, inta meesha joogtaba waan ka hadlaya, warqad baan kuu soo diray, Ingiliish bay ku qorantay, madaxweynihii Maraykan baa kuu soo diray, adigay kugu socotaa. Ma intaad duuduubtaad intaad barkimada hoosteeda gelisaad iska seexanaysaa, waa hadal madaxweynuhu ii soo diro, halkaasaan iska gashanaya, miyaa la odhanaya? Ingilishta xataa haddaanad akhriyay, qolooyinka bareefadada dhammaysay intaad u tagtaad odhanaysaa, waa niyo bal madaxweynihii Maraykan baa soo qora, wuxuu iga raba garan maaye, bal hadalkan ii akhriya uu ii turjum, bal ii yaro furfurtalo, muxuu iga soo doonay maanta, saakunbay warqadan ii timiyey. Qur'aanka cidda kuu soo dirtay ee lagula hadlaya waa adiga. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala kula hadlaya, walilaahi mathalu laclaa. Marka intaad duuduubto amba kitaabka isku laabto amba uu ku dhasaysto daaqadaheenna amba miisaskeenna maaha. Qur-aanku ha noqdo waa in aad u dareentaa fariin adiga kugu socota. Hadda waalidku waa ku jiraa oo qof kasta waa ku jira oo anaa ugu horeeya. Waa fariin Rabbiga adiga kugula hadlaayo. Waxbaa lagaa reebaya kow, waxbaa laguu diidayaa laba, war aanad adigu hayn, war aanad adigu hayn ba hee laguu sheegaya, cid kalena aanay ka hadli karin. Iminka saynis iyo social iyo math isku wada dabadar, cilmi ka hadlayaa ma jiro qiyaamaha iyo qabriga. Xataa gaaladu waxay isku dayeen inay kamarad ku daadadejiyaan qabriga oo waxa ka socda ay ogaadaan, way ogaan kari waayeen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlay qur-aanka su-aalaha laysu weydiinayo, cadaabku siduu noqonayo, in raaxun yaalla qabriga, in lagu rafaadayo, in qolo ka mida lagu cadaabayo, in qolo ka mida ay ku jannoobayaan, rawdatun min riyaadi iljanna ay uu ku noqonayo qabriga. Marka horta taasi waa mid, taasi hee waa mid. Qodobka kale labaad aan u gudbayaa waxa weeye qur-aanku xablullaahi almatiin. War ma ismaqlaynaa? Qur-aanku waa xablullaahi almatiin, waa xadhigga adiga iyo Ilaahay idiin dhexeeya ee isku kinxidhaya, ee ku qurxinaya, ee milgaha iyo sharafta ku yeelaya. Wa sharcuhu lmubiin, waa sharciga lagu talagalay arladan iyo dhulkan in lagu maamulo. Wa siraatuhu lmustaqiim.
Wuxuu ka mid yahay uun dee duruusta iyo aqoonta La dhiga ee dadka la baraabuu ka mid yahay, laakiin waxaan odhan karaa waxay inagaga duwan yihiin cilmi baadhista ay ku sameeyaan dadka majaalada kale ku jira. Ilmaha sidee loo jeclaysiinayaa, qaabkee loola dhaqmayaa, maxaa ku soo dhoweyn kara Qur'aanka iyo diinta, sidee loo jeclaysiin karaa? Cilmi baadhis badan bay inooga baahan tahay. Macallinkeenu inuu aad iyo aad isu dhiso ayuu u baahan yahay. Waxaan kusoo gunaanadayaa, waxaa inugu soo badanaya runtii ardayda inta sidan oo kale maanta loogu tabcay oo la qurxiyey oo lasoo daba joogay muddo dheer, dabeetana dhexda ka leexatay. Ilaahay nagama leexiye. Arrintaasina waalidka iyo maamulka iyo macallinkuba waxay u baahan tahay xal wada jira in laga gaadho. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ardayda Qur-aanka dhigataana runtii ardayda kale way ka nasiib badan yihiin. Annagoo qolyahan iskuullada nahayo, ardayba ardaygu ka Qur-aanka fiican yahay, xagga dugsigana uu ku wanaagsan yahay. Marka Qur-aanku waa miftaaxa iyo furaha guusha weeyaan. Qofku haddaanu Qur-aan aqoonin, waxbaa ka siiya, waxbaa ka qaldan. Sida Qur-aanka uu ugu fiican yahay ayuu waxa kalena ugu wanaagsanaanaya. Markaa Qur-aanka ardayow ku dadaal, habliyaynamaba. Macallinkaaga waa inaad ixtiraamto, ixtiraam saa'ida aad macallinkaaga ku ixtiraamto, waayo waa waalidkaagii labaad. Halka waalidkaagu uu caloosha kuu buuxinayo ee caafimaadkaaga uu ka shaqaynayo ee uu ka shaqaynayo maxay dharkaaga iyo hugaaga iyo waxaad gashanayso, waalidkaaguna wuxuu ka shaqaynayaa, macallinkaaguna wuxuu ka shaqaynayaa maxay si uu garaadkaaga uu kubcin lahaa, dadka uu kuu dhaafin lahaa, qayrkaa aad u dhaafi lahayd. Markaa dhibaato kasta ama hawl kasta oo macallinka kaaga timaada waa inaad xamil iyo dulqaad aad u yeelato. Ninbaa ninkii qalinbeesalka soo saaray ayaa waxa uu la dardaarmayaa qalinbeesalka. Markaa tusaalaha ardaygaan uga socdaaye, wuxuu ku yidhi: "Qalin yaha, waan ku dhammaystiray, waanan ku dhoofinaya. Markaan ku dhoofiyo ee aan ku diro maxay waddamadii looga baahnaa, mid waliba sibuu kuula dhaqmaya. Midi waxaa laga yaabaa inuu midi kugu qoro, midna waxaa laga yaabaa inuu xurufley kugu qoro, midna waxaa laga yaabaa inuu makiinad kugu qoro. Mid kastaa cadow kuuma aha, laakiin mid kastaa, qof kastaa wuxuu rabaa dhuuxa ku jira qalinkaa inuu wax ku qorto oo intifaacsado. Marka ardayo, sida qalinkaasi oo kalaa tahay, waalidkaagu wuxuu doonayaa inuu ku intifaacsado, macallinkaagu inaad meel gaadhuu doonayaa. Marka dadaalka halkaa ka wada. Ardayda Qur-aanka iyaguna aan dhammaynin, iyagana waxaan kula dardaarmayaa inay maalinuun waxa weeyaan sida ardayda ay ku dadaalaan inay gaadhaan oo ay heerkaas oo kale ay maraan. Ugu dambayn waalidka waxaan kaga baxayaa, kolley dardaaranno badan baa waalidka la siiyey, weeraro badan baa inagu socda. Waalidow, ardayda waxaad aad uga ilaalisaan bahalka moobilka la yidhaa. Moobilku waa aafo waxa weeyaan inagu habsatay ayaan odhan karaa, oo lagaga mashquulay wax walba, hadday noqoto tacliintii, hadday noqoto noloshii. 24-ka saacadood qofka Facebookaasunbuu waxa weeye fiirinayaa oo uu eegayaa. Indhihii waxa laga yaabaa inay dee xanuun ay ardayda ka qaadaan. Markaa bahalkaana inta laga kantarooli karo ha laga kantaroolo.
Sharaf adduun iyo mid aakhiro haddaad doonaysa, kitaabka Qur'aanka un la deris, deris dhow la noqo. Taasi waa iga Qur-aanka. Midina waa iga hambalyo oo dadka Qur-aanka ee goobtan isugu yimi ayaan hambalyeynayaa. Nabigeennu wuxuu leeyahay, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waxa idinku gobsan qofka Qur'aanka barta ee dadka bara. Sow gobannimo umay waalan iyo sharaf meel kaley ka raadinaysaa, meel kaley ku faruur xidhan tahay. Haddaad sharaf doonaysa iyo gobannimo, Qur'aanka la deris. Waa mar labaad. Taasina waa waxa weeyaan waa midhaan dadkan ku hambalyeynaya goobta fadhiya ahlul Qur'aanka. Midina wayga duco oo sida Qur-aanka Rabbi inoogu sheegay, kitaabkani waa kitaab culus, qof culus uunbaa qaadi kara. In Ilaahay dad culus inaga dhigo oo kitaabka qaada inoogu duceeyo, aamiin dhaha.
Xilligii aanu madrasadda runtii asaaskeeda ku jirnay, hadafkan ayaanu lahayn.
Hadafkan maanta aad arkaysaan ee ah in waxa weeyaan arday Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala sida, oo qaar ka midii macnihiisa ay sidaan, qaar ka midii maanta ay yihiin macallimiin wax dhiga oo iyagu qudhoodu wax sii dhiga oo qur-aanka qudhiisii sii dhiga ay ka soo baxaan. Ilaahay waa noo hirgeliyay arrintii. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa maamulayaashii iga dambeeyey ee iyaguna waxa weeyaan halkii kasii anba qaaday geedi socodkii waxa weeyaan madrasadda, oo runtii waxa weeyaan aan ku khasaarin, aan